Marwaxad baa ilaa saakay ugu baxaysa, 34 garaad buu kuleylku marayaa. Marka haddaa aragtaan garsaarkayga booboodayo, marwaxad le waay, marwaxad mukayfa ii shidana meeshaan, 31 garaad buu marayaa. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma kula tahay dhibaatada cunugayga ku dhacday ama hooyo aniga ila mid ah ku dhacday in aysan adiga kaaga ku dhaceynin? Mase kula tahay cunugkaaga ah haddaad ammaano gelisid inaan dhibaato ku dhaceen? Stop, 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 stop aan kuleeyahay, cunugkaaga ah ammaanaha gelinin. Ninna jirkiisu ma cusleeyo. Awood maanta haddaan leeyahay, saddexda aan dhalay gaala igama haysan lahayn. Ilaahay horta ha ii soo celiye, ii duceeyey saddexdayda Cabdi inuu Ilaahay ii soo celiyo, Cabdixaafid Ilaahay ii soo celiyo, Cabdishakuur Ilaahay ii soo celiyo, Cabdiraxmaan Ilaahay ii soo celiyo. Waxa aan meeshaan u fadhiyo oo kursigan subax walba aan ugu soo fadhiyo, mushaahar kuma qaato, weji cid kagama doono, aan Ilaahay subxaana watacaala aan ahayn weji kagama doono, qof bili aadan weji kama doono, Allah baan weji ka doonaa. Kursigan subax walba waxaa igu soo fariisiiyo dhibaatada aniga igu dhacday ama adiga kugu dhacday, walaashay, oo aadan la hadli karin oo barkinta hoosteeda, sidii anigu aan ahaan jiray 5 sano kahor, barkinta hoosteeda markii dhibaata igu dhacdo aan barkinta hoosteeda intaan seexdo aan ku ooyi jiray, aad la ooyeysay inaan ka hadlo. Maanta dhibaatadani gabadhii hore oo daraada idiin keenay dhakhtarkeedii hadlooyo. Dhibaatadaasi adiga way kugu dhacday because of markii ilmo yar oo 10 jir ah, 11 jir ah, 9 jir ah, 13 jir ah, 14 jir ah oo guriga kan kuu jooga la eg dhibaata ku dhacdo, hooyo adiga kula mid ah, ila waxaa la kor bilsadkaba isma dheera. 9 bil baa ku dhalatay, 9 bilood baan ku dhashay iyo sugooda, adna 9 bil iyo sugoodaad ku dhalatay. Gabar muslimada ayaa tahay, gabar Soomaaliyeed ayaa tahay, isku luuqad iyo isku lahjad iyo meel kasta waynu ka wada dhalanaa, calankaas buluugga ah hoostiisa baynu ku wada ciilanaa. Haddaba ila dhegaysta waxyar. Gabadhaas anaa dhalay, adiga i daawanaysid baa dhashay, ayada daawan doonta ayaa dhashay. Qof kasta oo damiir leh inuu gabadhaas u danqado, oo weliba reer Laascaanow afkan ku xoojinaya, Dhulbahantow, reer Laascaanow, gabadhaas yarta ah inaad xaqeeda raadisaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, dulmiguma daahiro, wuu soo baxaa. Dulmiguma daahiro, wuu soo baxaa. Laba dooro oo isdagaashay baa qoom dhan lagu rogay. Walaalayaalow, qaf rabbak, Ilaahay ka cabsada. Ila dhegeysta dhakhtarka.
Jirdil aad u ba'an baa ku yaalay. Dhakhaatiirtu sidooda waxay qoraan nabarada iyo waxyaalaha qofka ka muuqda. Wax allaale wax aanu u qorno gabadha waa garan weyn. Dhaawacyada kale ee daran ee gabadha ka muuqday oo gaarsan waxaa ka mid ah jirkeeda dayaca iyo bahalkayga iyo dhaawaca maskaxeed ay qabtay. Indhaha xitaa markii aniga laga keenay aad wax uguma arkayn, maxaa yeelay waxaa laga sheegay oomo ama bowdhaha baasha bowdharka ee saabuunta in indhaha lagaga shubay. العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan rabnay inaan fariin yar bulshadana u dirno, warbixin yar oo kooban ag dirno. Isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood ayaa fariintan diraya. Waxaan rabay fariinta yartaa inaan ka diro social mediaha. Waxaa laisla dhex marayay ilaa iyo xalay oo la waday ama lasoo dhigay gabadh yar oo la isticmaalay, maxaa la yihahdaa, jirdil loo geystay oo jirdil muuqaalkoodii oo dhan dadka ka argagaxeen. Dad badan way rumaysan laayihiin kayskaas inuu jiro, xitaa bay rumaysan laayihiin. Gabadhaas arrinteedu waa jirta, waa arrin runa. Intaan social mediaha lasoo dhigin doraad 28-kii bisha baa aniga lai keenay isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood baa la igu keenay. Marka gabadha markii laga keenay waa fiiriyey dharkii oo dhan iyo meel walba iyo meel kulli jirkeedu dhan waa wada eegay. Gabadha jirdil aad u ba'an baa ku yaalay. Dhakhaatiirtu sidooda waxay qoraan nabarada iyo waxyaalaha qofka ka muuqda. Wax allaale wax aanu u qorno gabadha waa garan weyn, laakiin jirkeedu waxba lama noola. Runtii saddex qaybood ayay nabaradu isugu jiraan dadka, saddex qaybood ayay nabaradu isugu jiraan. Nabaro waa nabarada idiin muuqda ee cusub, nabarana waa nabarada sii buskoonaya cadcadaanka leh ee ay bishii hore kale lagu dhuftay, nabarana waa nabaro madoobaaday oo muddo ka hor lagu dhuftay oo sii madoobaaday. Nabarada afraad ee raaca waxa weeye murqaha oo kale. Hadda muruqa gacanta bidix oo kale haddaad eegtid oo cududa ah, Wuu adkaaday, yani wuxuu noqday wax adag oo aad moodid muruqa in yani cad go'ay oo sidii loo garaacayay. Intuu xanuunsaday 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 ayuu adkaaday, wuu qallafay. Lugaha iyo waxyaa qaybta hoose iyo caloosha iyo kama sheekeyn karno. Marka arrintaas arrin runtii yaab le bay noqotay, arrin dadkii oo dhan ka yaabisay bay noqotay. Waxaanu kadibna waxaanu u dirnay, waxaanu ku niri bal annaga hanaloo soo celiyo, waa daaweynanaye, bal kadib bal cid waxa kan qori karaysa ama maxaa la yihahdaa samayn karaysa, qiimayn ku samayn karaysa oo xuquuqdeeda wax ka qori karaysa, sida wadaadadoo kale, bal culimada ha loo geeyo, bal waxan ha arkeen, qiimayn ha ku sameeyeen waxa kan si gabadha xaqeeda loogu raadiyo. Runta waxaan rajeynayna insha Allah inaan gabadha daaweynteeda iyo si fiican hawsheeda uga qayb qaadano insha Allah, aanuna insha Allah haddii lahayd ku guulaysano. Runtii iskaankii iyo wixiina waxaan rabnaa inaan saarno u dirno oo qaybta uurku jirta. Waxaa dhici karta gabadhan sida waxyaalaha naloo sheegay ama aad riboodyada ku socda waxaa ka mid ah sida cajiinka oo kale ama markii canjeerada hameenkii la garaaco oo kale in la cabsiin jiray. Waxyaalaha naloo keenay waxaa ka mid ah waxyaalaha qashinka la daadiyo oo kale, sida baastada la daadiyo oo kale in la cunsiin jiray ee cuni jirtay. Waxyaalaha qashinka ah oo waxaa la yidhi non food objectska aan cuntada ahayn oo caadi cunto ahaan oon dadku cuni karin in la cunsiin jiray. Saa darteed caloosheeda oo kale beerka dadka dhaawac baa gaari kara, in iskaan la saaro iyadoona la hubiyo ayay u baahan tahay. Dhaawacyada kale ee daran ee gabadha ka muuqday oo gaadhsan waxaa ka mid ah jirkeeda dayaca iyo bahalkayga iyo dhaawaca maskaxeed ay qabtay. Indhaha xitaa markii aniga laga keenay aad wax uguma arkayn, maxaa yeelay waxaa laga sheegay oomo ama bowdhaha baasha bowdharka ee saabuunta in indhaha lagaga shubay. Aad bay indhaha markii eegayso oo kale, dhakhtarka wax u warramayso oo kale, indhaha ilmaa ka imaanaysay. Maskaxiyanna way u dilantay gabadhan oo waxay qaaday wax la yihahdo PTSD ama post traumatic distress ama stress syndrome waxa loo yaqaano, oo raadka ay ku reebto, maxaa la yihahdaa, dhaawacu qofka markuu gaadho, dhaawacyada xunxun markay gaadhaan ay ku reebaan. Marka waxaa dhici karta gabadhaasi maadaama waa child abuse dhibaatada loo geystay oo abuseka carruurta loo geysto qayb kamida weeye. Bulshada waxaanu kula dardaarminaa, khaasatan dadka guryaha leh ama xaasaska ah ama reeraha faamiyaalku la nool yihiin ama caruurtoodaba dila ama nimanka aan ka warhayn guryahooda, waxaanu fariin u diraynaa inay Ilaahay ka baqaan, inay la socdaan guryahooda waxa ka socda, carruurta la nool, especially gabdhaha la nool, inay fiiriyaan oo ka warhayaan. Weliba dadka miyiga ka yimid ee iska tacadida iyo mataqaana iska tabcaansan ee iska aamusan waxba kuu sheeganan inay lala socdo. Aad iyo aad iyo aad baan fariintaa u diraynaa. Qaybo ka mid waxaa dhici karta maxaa la sexual abuse ama maxaa la yihahdaa dhibaato galmo in loo geysto, dhibaato jismiga in loo geysto gabadhan ka muuqatay oo kale, dhibaato maskaxeed oo kale, dayac in loo geysto, tusaale qofkii la qadiyo oo kale. Waxyaala waxaa jira adigu dee qofki iyadaan la dilin ayaa la maskax dili karaa. Hadallo xun in lagu yidhaahdo, in habeenkii cashalaan lagu seexiyo, la yihahdo naayaa seexo, iska seexo, iyadaan qofkii maarata waxba la siin, in cuntadii laga soomiyo oo kale, inaan cuntadii laga qadiyo, inaan waxba maaragtay markii cunto guriga laga sameeyo cunto loo soo iibin oo la siin. Runtii dayacyo badan, dayacyo badan baanu dareemayna. Dhakhaatiirtu siro badan bay hayaan, runtii dhakhaatiirtu siro badan oo dadku ogeyn bay hayaan. Saa darteed waxaanu dad bulshada kala dardaarmaynaa inay dhibaatada ka daayaan, weliba dadka yaryar ee da'yarta inay mashaakil ka daayaan, oo dadkaas inay aadantinimo haddaysan xitaa xagga Rabi uga baqayn, humanitarianka ama insaaniyadda waxa loo yaqaano bini aadantinimada qofku ku jirta inuu uga yaabo, oo ilmayaasha bini aadamku ku aaminay ee mas'uuliyaddooda ay hayaan inay tacadiyaasha iyo dhibaatada ka geysta ka daayaan, oo inaysan qofka maskax dilin, oo dhallinyarada ubaxa ah ee dadku dhaleen ee soo kacaysa inay dhibaatada ka daayaan baanu kula darin lahayn. Waana mahadsantihiin, si fiican baa dadka comments uga bixiyeen oo arrintii runtii meel adag bay gaadhay. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa maamuladu inay ka jawaabaan arrintaas oo gabadha xuquuqdeedii sida ay tahay iyo cadaaladeeda loo raadiyo. Annagana wixii dhakhtarnimo iyo wixii dhinac iyaga ah meel fiican baanu dhigaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dabcan waa maqashaan dhakhtarkii wuxa uu yiri. Idinkuna waxaan rajeynayaa in aad sii share garaysaan oo sii like garaysaan oo subscribe aad dhahdaan channelka. Aad baa u mahadsantihiin, meel kasta dhig. Anigana iisoo duceeya biidni Illahi alkariim. Wallaahi bilaahi tallaahi, xanuunkan waxaa dareemi karo anigoo kale, qof kasta ma dareemi karo. Dabcan wejigaygu markii hore suu ahaa iyo hadda suu yahay labuu kale yahay. Waayo hadda waxaa iga muuqato dhibaatadii aan dareemaa. Markii dhibaatadii aan waxaan ma ogi, wallaahi waxaan dhaho wax aan ku hadlo oo aan dhibaatadaas ku qiimeeyo ma garanayo.
Please and please, please and please, cunugtaas yar aad ha loo caawiyo. Caawimaadda cunugtaas yar waa muhiim. Reer Laascaanow, cunugtaas yar xaqeeda, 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 xaqeeda soo saara. Aad iyo aad baan idiin jeclahay, aad iyo aadna waxaan idiin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Cunugtaas waa cunugteyda, waa taada. Ha yaraysanin, ha dhayalsanin. Facebookyada ku share garee, WhatsAppyada inta kuugu jirto ku share garee, meel kasta ku share garee. Cunugtaas xaqeeda ha hesho. Human beingka haddaa gaarsiin kartaan xataa gaarsiiya, cid kastoo aa gaarsiin kartaan gaarsiiya. Peace and love baan leeyahay, aad baan idin jeclahay.